Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay daawadayaal, kusoo dhawaada Hage Academy, hoyga tacliin tiknolojiyadda iyo horumarinta aadamiga. Casharkan casharkii ka horreeyey halkan ayuu noo marayay, oo waxaan horey usoo baranay inta xaggan ka xigta kuwan oo dhammaan kuwan waa isla soo ogaana waxa ay yihiin iyo sawirkan qaabayshinka loo dhigaa. Fadlan si aad casharka wax uga fahanto, waa inaad si fiican u daawataa casharka ka horreeyey. Casharadu si tartiib tartiiba ayay u faa-iido badan yihiin, maxaa yeelay haddii aadan tartiib aada u samaysan casharka oo aadan ka koowaad kasoo bilan ilaa kan u dambeeya, waxaa kugu dhacaysa inay wax badan kaa kala dhumaan. Haddaba channelka ku dhufa qeybta playlistiga, kadibna dooro markaas meesha ay ku qoran tahay Microsoft MS Word. Halkaas ayaad kala soconaysaa casharadan oo idil ayna ku jiraan dhammaantood. Okay, casharkan cashar ka horreeyay waxaan maraynay halkan qeybtan anagoo soo dhammaynay oo isugu soo laabinaynay qeybtan kale. Haddaba qaybahan kale, si aan hore usoo sheegay, sawirkan halkan yaallaa markaan ku dhufta keliya ayaa iisoo baxaysa format oo ma arkayo. Haddaba sawirka aan rabo inaan marka wax ka bedelo ayaan tegayaa. Qeybtan aad arkayso picture style ayaa loo yaqaanaa, oo sawirka ayay naqshado kala duwan siinaysaa. Tusaale ahaan, haddii sawirka halkan aan dhigto kadibna aan kan tago, waxaad arkaysa sawirkayga isbeddel ayaa ku yimid, isbeddel ayaa sawirkayga ku yimid. Arkaysa hal mar haddaan soo dhaweeyo sawirkana, kor igu soo qaad. Okay, sawirkii isbeddel ayaa ku yimid oo waad arkaysaa. Hadda midka aan tago ayaa isbeddel ayaa kusii imaanaya. Kanoo kale markaan joogo, waxaad arkaysaa sawirkayga in frame uu ku jiro oo markaas laga dareemaya sawirka inuu frame ku jiro. Waad arkaysaa sawirkaygii frame ayuu ku jiraa, geesaha ayaa laga soo geshay, hoos shadow yarna waa loo sameeyey. Marka sawirka hadda sidii hore wuu ka qurux badan yahay, sawirkan sidii hore wuu ka qurux badan yahay. Sawirada noocan oo kale ah ayaad soo gelin kartaa marka aad sameynayso documenti ama video aad cashar qorayso. Sidaan oo kale haddii aan rabo hadda inaan qoraal ku darsado, hordhac ayaan idinka siinayaa. Halkan ayaad tegaysaa, kadibna si fudud ayaad markaas casharkii aad rabto inaad ka qortoba halkan ayaad ku qoran doontaa, oo halkan ayaad waxa doonto ku qoran doontaa markaas. Okay, intaasna waa additional oo idinkugu darayaa maadaama aan u socono casharkan casharka ku xiga, insha Allah aan gaari doono kuwa kale. Waxaan isla joognay qeybtan picture sidaas isla joognay. Qeybtaa doonto ayaad ka dooranaysaa. Haddaan halkan tago, waa kana. Halkan haddaan tago, haddaan halkan ku dhufto, waxaad arkaysaa inay kuwo badan ay iisoo baxayaan. Haddaan rabo tartiib inaan u doortana, sidaan ayaan sameynayaa, oo midka markaas ila qurux badnaada ayaan tegayaa oon geysanayaa. Waad ujeedaa siday u qurux badan yihiin dhammaantood. Halkaa markaan imaado, sawirkayga waxaa la siinayaa oodasar ayaa la gelinayaa. Halkaa marka tago, waad arkaysaa border shadow aada u xoog badan ayaa la gelshay. Halkaan fiiri, kan fiiri, hoos ayaa loo yeelay oo qeybtan hoose waad arkaysaa. Waxaad meeshan kaga jeeda hoose inuu leeyahay shadow. Halkan haddaad dareemaysid, shadow ayaa ka muuqda oo hoos ayuu siinayaa. Okay, aan weli hoos usii dego. Halkan waad arkaysaa, maxaad ku aragtaa iyadana si kasii qurux badan. Cajiib, cajiib, cajiib! Ma arkaysaa? Waxyaaba aan lagu sameyn karin ayaa lagu sameyn karin applicationada kale ayaa lagu sameyn karaa kan oo aad iyo aad u khatar ah. Okay, hoos sii deg. Maxaad aragtaa halkan? Halkan fiiri, dhammaan fiiri kan hoos, sawirka hoostiisa maxaad ka arkaysaa? Halkan maxaad ka arkaysaa? Hoos shadow ayaad ka arkaysaa. Okay, meeshan ayaad waxaa rabta ka dooran kartaa iyo naqshada aad u baahan tahay adigu. Bal haddaan kan aan qaadana anagu. Okay, ama kan ba noo qaad. Okay, weli asagii sawirkeena ayaan joognaaye, balan qeybtan haddaan intaas kaga baxna picture style, halkan aan nimaana. Bal halkani waa picture border. Borderka picturekan uu leeyahay colorka la siin lahaa. Colorkan ayaan ku dhufanayaa, kadibna colorka aan doono ayaan siinayaa sawirkayga, oo waa kan sawirkaygii. Colorada markaad jeceshahay ayaad siinaysaa. Maxaad aragtaa? Bal fiiri qeybta hoose sawirka. Hadda kan aan saar ama kan aan siiyo hadda. Okay, sawirkayga markaan soo dhaweeyay, fiiri marka hoos muxuu ku yeeshay? Waad midabka hadda aan soo doorta ayuu ku yeeshay. Okay, hagaag. Haddaa rabtid kan iska qaado, haddaa rabtid midka harta ayaad iska qaadan kartaa. Adiga ee free, xor ayaa tahay. Midka aad u aragto inuu qurux badan yahay, hadda kan ayaan iska qaadanaya anigu. Okay, si uu usoo muuqdo borderka waan isticmaali rabo markaas, waad arkaysaa midka aad doontaa sii kartaa. Ma arkaysaa? Color meeshan uga dooro. Okay, kaas ayaanu qaadanay tusaale ahaan. Hagaag, halkan ku xigtaa maxay tahay? Picture effects ayaa loo yaqaanaa. Bal sawirkan xagga igu durji. Picture effects markaan farta geliyay, waxaa iisoo baxaya waxyaabahan aad arkaysa: preset, Shadow, reflection, glow, soft edges, bevel iyo 3D. Balan presetka fiirino. Presetka maxaa ku jira? Presetka waxyaaba badan ayaa ku jira, xogaa aad u fara badan. Waxaad arkaysaa sawirkaaga, fiiri nooca noocyo kala duwan ee sawirkaaga kuu noqonaya. Hadda kan haddaan doorano, bal eeg sawirkeeni maxaa laga dhigay. Bal fiiri, qayb maxaa la gelshay? Xagga ayaa loo jeediyey oo waxaa la siiyey shape aada u qurux badan ayaa la siiyey. Balan sii fiirina waxa kusii jira halka presetka tag. Kadibna halkaa maxaad arkaysaa? Sawirkeeni sidee laga dhigay? Bal sawirkeena aan weyneyn anagoo drag and drop isticmaalayna. Sidee laga dhigay sawirkeeni? Si fiican u eeg. Ma arkaysaa? Alaab yaro qurux badan ayaa lanoo dhex gashay oo cajiib ah. Okay, halkan please aada u fara badan shadow ayaa ku yaala meeshaan, oo hadba shadow ayaa sii kartaa. Ma arkaysaa shadowga qaybta hoose kasoo baxaya meeshaan? Sidaa doonta ayaad u saari kartaa, wax qurux badan sii kartaa. Bal halkaan nimaano 3D. 3D maxay siinaysaa? Sawirka qalluucinaysaa. Fiiri sawirka sida loo qalluuciyey. Fiiri, dhanka kale ujeedi. Saan ka dhig, saan ka dhig, saan ka dhig, saan ka dhig, saan ka dhig. Haye, saan ka dhig. Haye, nooc allaaliya nooca aad doonto ayaa sawirkaaga u isticmaalaysa oo aad ka dhigaysaa. Nooc allaaliya nooca aad doonto ayaa sawirkaaga ka dhigaysa, aad u isticmaalaysaa. Ma arkaysaa? Halkan maxay tahay marka? Sawirkayga haddii aan rabo in aan text iyo qoraallo ku darsado qurux badan, ayagana halkan ayaan ka isticmaalaya. Tusaale ahaan, sida sawirkayga layga dhiga halkan arag. Meeshaana maxaa la siiyey? Text iyo qoraal ku qora ayaa la yiri. Kadibna halkan ayaan xogta aan u baahanahay ku qorayaa, oo waxaan leeyahay tusaale ahaan "Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato" oo kale ayaa iska qortay. Halkan waxaa rabta ayaa iska qoran karaysaa. Kadibna waxaa meeshaas ay kuu soo gelayaan. Marka rabta inaad iska xirtana, close ayaa iska taabanaysaa keliyana. Sawirkaagana halkan ayuu kugu yaalaa. Meeshan kalena qoraal ayaad ku samaysan kartaa iyadana waa taasaa. Okay, tusaale ahaan magacayga oo kale ayaad iska gashatay, waxaa rabta iska gashatay. Halkan sawir ayaa soo gashan kartaa oo sawir kale ku darsanaysaa, oo midkaad u baahanta oo kale ayaa soo gashan kartaa. Balaan idhaahna kan soo gela hadda ugu sawir uun iska soo geli. Tusaalahaan buuggan oo kale soo geli. Meesha ayuu ii soo galay. Kadibna xooga badan ayaa labadooda ka qortay. Halkaana waxaad ka helaysaa isla sidoo kale kuusoo baxay isagana oo layout style ayaa kuusoo baxaya, oo style fara badan ayuu layoutka ku yeelanaya. Styleka rabta ayaa dooran kartaa. Like this style ayaa ka mid ah. Haye, halkan waa smart styleska ay leeyihiin, oo hadba nooca doonta ayaad u dooran kartaa. Fiiri sideen ka dhigay. Cajabal cajaa'ib. Maxaad arkaysaa? Cajabal cajaa'ib. Soo qurux kaliya ma aha. Balan hal mar soo dhaweeyo. Haye, soo wax aada u qurux badan ma ahan? Adigaa ku baashaalaysa, sida doonta ayaad ka dhiganaysaa. Baashaalka noocaa rabto ayaad ka dhiganaysaa. Waxaan waana qeybta design ayay ku jiraan dhammaantood. Okay, noocan ayaad ka dhigi kartaa. Ma arkaysaa? Noocan ayaad ka dhigan kartaa, kan ayaad ka dhigan kartaa. Hadba adiga ayaa xor ah, waxa aad jeceshahay ayaad ka dhigan kartaa. Like this one ayaa hadda anigii cajabiyey, waan isaga deysanayaa. Okay, markaan joogay format maxaa kaloo iisoo baxaya talow? Halkan shape effect waa soo aragnay. Picture markaan joogo ama kan aan ku fiiriyoba, picture markaan joogay kan waa soo aragnay layoutkan. Halkan waa positionka ama meesha uu ka degayay sawirkaagu, documentiga uu ka degi doono ayaad u dooranaysaa. Documentiga meesha arti inaad ka dejisid qoraalkaas. Okay, halkan waa wrap text, oo meesha aan soo aragnay hadaayeyta, oo square ama ka dhigtid ama behind text inaad. Waxaa kaloo samayn kartaa edit points wax la yidhaha ayuu leeyahay. Edit waa points, inaad pointiyaashan ayagana aad saart u crop garayso oo nooca aad doonto adu aad ka dhigto ayuu leeyahay. Balse arrintan waxay aada ugu shaqeysaa shapeska. Shapeska aad ugu shaqeysaa. Waxaan umaleynaa inaa weli shapes gaarin noo dhiman yihiin. Shapeska ay arrintaas fiican ugu shaqeysaa. Okay, waxaa kuu soo haray meeshan waa meesha haddaan isla arkaynay oo bring iyo forward, in front, yani meesha markaas qoraalka kormaray kadib maray meeshaad ka dhigi lahayd wey meelahan. Halkaana waa isla alignment, oo waxaan meeshaad dhigi lahayd bal iska dhig ayaad alignmentiga ayaad dooranaysaa. Markaas right dhig waxaad oran kartaa haddii la kuuran yahay left dhig ama centerka dhig. Centerka ayuu tegayaa qoraalkaagu, baalka picturekaagu. Halkan waa isla garanay intaan. Halkan meeshan hoose grouped marka ay tahay, waxaan sameynayaa kan iyo kan ayaan isku xiri rabaa. Tusaalahaan meeshan ayaa picture badan yaalaan. Markaan sawirkaan raba inaan koobiyeeyo, caadigii copyga caadiga ayaad isticmaaleysaa iyo pastega ayaad isticmaaleysaa.
Halkaana waxaan isticmaalaya ood ujeedaa, oo haddaan dhigo hadda ku dhufto mid kale iska dhigmaaya. Kolleyba waa fahansantan, hore ayaan clipboardkan usoo sharxay. Okay, labadan haddaan raba inaan isku xiro hadda, markaa mid qaadma, mid ayaa qaadmaya. Haddaan raba inaan isku xiro, waxaan qabanayaa meesha ay ku qorantay shift caadigaan qabanayaa. Haddaad isticmaal Applena, command ayaad qabanaysaa, kadibna kan ayaad la dooranaysaa, kadibna grouped ayaad leedahay. Dana labadan waxay noqon doonaa grouped, oo wixii lagu sameeyaa labadaba ay ku wada samaysmayaan. Haddaan xataa 3D ga hadda ka bedelo oo aan rahaa 3D keliya gooniya, si dhammaan wada qaadanayaan oo sida ay u jeesanayaan. Waad ujeedaa, labadiiba xogtoodana isku si ayay markaas uga shaqaysan kartaa. Okay, intaa waa isla soo garanay. Rotatekan muxuu yahay isaguna? Waa markaas inaad kala wareejisid sawirkan, ama aad horizontal flip, rotate 90 degree waxaasaad kala wareejisid. Bal aan kuwan hal mar ka daayo arrinta aan ku sameeyo oo isku xirka ahayd, balan hal mar ka noqdo. Kan oo kale haddaan rabo inaan kala wareejiyo, ka waran? Weli way iswataan. Okay, xaggaan dhig. Kan oo kale haddaan rabo rotation aan ku sameeyo, 90 degree ayaan sameynayaa. Baad arkaysa xag u jeesanayo, oo halkan ka dooranaysaa. Halkan waa crop, oo sawirkaaga ayaad crop kaga sameynaysaa. Marka aragtaan sawirkaas crop garayso ayaad isticmaalaysaa, oo cropka caadiga ahaa oo teleefanadu lahaayeen oo kale weeyaan. Marka crop ayaad ku sameynaysaa, geesaha crop garaynaysaa, intaas kale ka dhigaysaa, kadibna okay ayaad leedahay, oo sawirkaaga intaas ayuu kula ekaanayaa. Waa rotation. Okay, crop weeyaan. Halkanna width iyo heightiga, oo sawirkan widthkiisa daarta inaad weyneyso, daarta inaad yareyso ayaad ka yarayn doontaa, oo adiga ayaa halkan ka maamuli doona sizeka sawirkaaga uu yeelanayo. Okay, waxaan u malaynayaa inaan xabad xabad u dabaqnay dhammaan waxyaabahan hortaada yaallo, oo aan sameynay sawirro aada u qurux badan iyo naqshado cajiib ah aan sameynay. Isla kuwan hadda aad arkaysid ayagana ku baashaal oo samee, oo sidaana kale u samee quruxda badan leh. Kadibna waxaad markaas haday la kuuran yahay choicekaaga ah ayaad samaysan doontaa. Mar kale ayaan kugu soo dhaweynayaa Haga Academy. Waxaan halkan kugu sheegayaa in aan bilownay sameynta buugaag cajiiba oo ardayga uu si gooniya u yeelanayo, ama qofka markaas uu si gooniya isagu u yeelanayo, uuna si gooniya usoo dalbanayo, oo buugaagtaas oo ah buugaag cajiiba. Oo hadda haddii aan qaar kamida ku tuso, dad badan aan u sameynay, haddaan qaar kamida ku tuso buugaagtaas, balaan qaar kamid ah qaar kamida balaan ku tusiyo. Like this book oo kale hadda aan meesha kugu tusinayo oo kale, waa notebook anugu aan isticmaalo oo anugu aan samaystay, kadibna aan casharada ku qorto iyo wixii aan u baahanahay markaas. Marka haddaad baahantahay buugaag noocan oo kale oo qurux badan in lagu sameeyo oo ay ku cajab gelinayso, waa la soo xiriiri kartaa Haga Academy ama Haga Designers. Buugaag noocan oo cajiib ayaan sameynaa. Qeybta Facebookgayga Bakar Shaadiri ama Haga Academy General haddii la kurinaya pagekana waan soo dhigi doonaa insha Allah information intaan ka badan. Intaana cashar kusoo gabagabeynayaa, ka faa'iideyso. Haddii aad u baahan tahay boor, boono iyo buugaag iyo wax lamid ah iyo ayu design wax quseeya, dhammaan waad ka helaysaa tiimka Haga Academy si weliba fudud oo aan dhib badnayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.